Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta tababar waxaa loogu furay ku dhowaad 45 macalimiin oo wax ka dhiga iskuullada iyo jaamacadaha ku yaal magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waryaheena Faysal Dhaayo Xuseen ayaa warbixintaasi ka soo diray magaalada Baydhabo.
Macallimiin tiradooda ay gaarayaan 45 maalin ayaa maanta tababar hal sano ay u furtay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, waxaana soo qaban qaabisay hay-adda Intersos. Furidda tababarka ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed iyo macallimiinta jaamacadda. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay madaxa kuliyadda waxbarashada jaamacadda, Abshir Maxamed Idriis. Waxa uu ka hadlay ujeedka loo qabtay tababarkana.
Way salaameeya wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, guddoomiyaha jaamacadda, mas-uuliyiinta kale oo inta roogdo iyo macalimiinta tababarka haddan bilaawdi. Salaamka way ka salaamay salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamku bacdi, warbixin kooban oo tababarkan iyo wali ku reebi ku saabsan oo jaamacadda, maadaama ahaa lankii holas qaabilsanaay iyo waliirka dare. Kooxdan aan bilaawday tababarka geeka way ku horreysay koox kala oo aan dhammaaday. Kooxdaas lama sine inta ka jireen way haayeen 13 gabrood iyo 32 wiil rage. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, kulli guulaysadeen, dadaaleen. Rag badanoo la socdo waa jiraan, laakiin 45 qof ahaayeen. Tacliintii iyo ku dhaha been ha ka nagadeen. Dad wa jiray 20 sano, 30 sano tacliinta ku maqnaa banaanka roog, ha ka nagadeen. Faa'iidii oo heleen wayl ku dareemay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadda, Brofesor Maxamed Ali Kalay. Waxa uu isna ka hadlay muhiimadda uu leeyahay tababarkan macallimiintan la siinayo halka sano.
Oo halka sano socdo doono tababarka macalimiinta ah oo fursadan herayniyo geedka yani daruustiyo bilowdaan iyo mas-uuliyiinta hay-adda NRC oo iyana mataqaanaa barnaamijkan abaabuli macalimiintii iyo iskoolaadkii iyo la shaqeeyasi macalimiinta hukumirti, macalimiintaasoo tiradii oo dhanto 40 macalin, sida oo hormuudka kuliyadda waxbarashada uu sheegay oo ah in yani 45-tii jaamacaddana shan qof kale iyo deeq waxbarasho angorati yaa geeka meelinsing furume. Barnaamijkan jaamacadda markii koowaad yeeda qabato ma ah. Jaamacadda maylataha macadka cilmi baarista iyo tababarada, macad leeraha leta. Macadkaas ilaa dafcaddii shanaad ama dafcaddii lixaad iyo nagadaasan oo tababarkan dhammaysidii bersho dibloma qaadeen, bersho bachelor qaadeen. Marka nasiib maan heleena in isagoo idin roogdan soortiin aamasan in isin safaran galle wadankiin walka baratan, taasoo runtii markii hore dad badan aaminsanayna in lan walba meelisrooga walka barada kor, laakiin may la ogaaday jaamacadda adduunka meel kasta ka yaala isku manhaj koleel dhike maytoo gaar ahoo gooni walinka barada ma leh. Soomaaliya walka baroy, dibadda walka baroy, chemistry chemistry le waay, walkalma nagadaw. Marka maadaama isin fursadan heleen jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo tababaradanna yani macalimiinta si gaar ah.
Ugu dambeyntii waxaa tababarka furay wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Saadaad Maxamed Aliyow. Waxaa macallimiinta uu ballan qaaday inuu shaqaalaysiin doono haddii ay dhammaystaan tababarkan, masheerkoodana la siin doono.
Inay hoosha socoto, se u socoto hoosha, inay kontaroosho ee ka war hayso. Midda kale laga rabo wasaaradda waxbarashada oo ugu daran, ugu muhiimsan aa idiin sheegaa. Marka macallimiinta markay soo qalinjibiyaan, koorsada dhammaystaan, inay wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed howlgeliso. Hadduu Ilaah yidhaaha 2 sano kadib haddaan noolnahay oo wasiirnahay aan joogno, shaqadaasaana laga rabaa, waajibkaasaana saaran. Haddaan jooginna, qolada joogtay ilaa wasaaradda markasta dadaa joogaayo, wasiir waa la bedeli karaa, wasaaradda kale la geyn karaa, shaqada dhinaa laga qaadi karaa. Qofka joogo wasaaradda waxbarashada, qofka joogo, haddaan aan joogo iyo qof kale doo joogo, aniga waxaan idin ballan qaadaya insha Allahu tacaala wa biidni Illahi alkariim in latiin shaqo geyn doono, mushaaraadkiina meel lagu sheegi doono. Hadda waxaan miiska noo saaran aan rabnaa beri inaan bilaabno mashruucii go to schoolka ahaa, inaan dib u habeen iyo dib u fiirin aan ku suubino.
20 gabdhood oo ka mid ah macallimiinta si volunteer uga shaqeeya degmada Baydhabo oo ka baxay koorsadan dhamaystay, koorsada hore dhamaystay, si ay mishaar u helaan.
Tababarkan loo furay macallimiintan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Baydhabo ay kusoo badanayaan iskuullada wax lagu barto. Faysal Dhaga Xuseen, Africa Cable TV, magaalada Baydhabo.